Daawadeel, weli waxaad daawanaysaan warka GTN News oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa magaalada Nairobi. Qodobka ugu dambeeya ee warkeena: magaalada Dhadhaab oo ah xero qaxooti ah oo ay ku jiraan Soomaali aada u badan ayaa waxaa laga xusay 1da Luuliya. Waxaa warkan inoogu soo diray magaalada Dhadhaab ee xeryaha qaxootiga weriye Mukhtaar Xasan Ibraahim oo uga soo warama GTN News.
Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo ardayda dugsiga sare ee Waaberi, waxaana kasoo qaybgalay odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qaar ka mid ah maamulka iskuulka. Waxaana munaasabada lagu soo bandhigay riwaayado iyo khudbado ku turjumaya maalinkan muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Intaas aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa mid aad iyo aad ugu qaali ah in aan waddankeena wax qabsano iyo dadkeenna iyo dalkeennaba intaba aan diinteennana suuban aan si fiican usii wadano oo aan gaalada aan iska bixino.
23-kii Juun oo isku darsamay oo maanta midoobay waddankeena Soomaaliya xornimadiisa. Waxaan halkan ka salaamayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, ra-iisul baarlamaanka, iyo waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo. Waxaan halkan ka salaamayaa.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda oo duubaya waxyaabaha ay samaynaysa Waaberi, ay ku maamusaysa maalinta weyn ee qaran ee Soomaaliya ay qaadatay xornimada. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gabdhahayga qiimaha iyo qaayaha badan ee ardayda Waaberi iyo wiilasha Waaberi ee soo agaasimay xafladan, maalkooda iyo muruqooda iyo dadnimadoodaba geliyey in ay ku qabtaan.
Dhinaca kale, waxaan kula kulmay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare, waxaana dareenkooda ay u cabireen sida tan.
Dhamaystiran waxaa waye Xuseen Xasan. Marka maanta waxaan jeclaan lahaa in halkan ka gudbiyo dareenkayga ku aadan maalinta Luuliya oo ahayd maalintii Soomaaliya xorriyada qaadatay. Aad ayuu dareenka si wanaagsan ayaa looga dabaaldegay. Annaga kulley qabanqaabada meel kasta calanka oo la wata ayaa arkaynay meel kasta. Marka farxadda aad ayay u sarreysa. Carruurtii yaryar xataa iyagoo calamaanta koofiyad ka dhigteen oo wada wata ayaa arkaysay. Marka aad baa loogaga dabaaldegay.
Halkan waa anigoo Ayaan Cabdulaahi Mukhtaar oo ka mid ah ardayda Waaberi Secondary School, oo waxaan soo qabaqaabinay maanta xalfadan aad u faraxda badan ee 1da Luuliya. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ardayda qaxootiga xasuusino waddankooda Soomaaliyeed, dhibaatada iyo wax weliba ay soo mareen iyo sida ay xornimada u heleen. Marka halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan Soomaalimiinta, gaar ahaan madaxweynaha iyo dhammaantooda. Insha Allah waxaan leeyahay meel weliba aad joogtid inaad waxaa la rabo aad xushid 1da Luuli, aana weligaa ku weynaatid calankaaga Soomaaliya, marnaba hoos ha u dhigin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saare Cabdiqaadir Xasan oo joogta xerada qaxootiga Xagadheer. Waxaan u hambalyeynaa maanta oo ah munaasabadda maanta oo ah 1da Luuliyo. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah, si wanaagsan ayaa loo dhigay. Haddana waxaan salaamayaa madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaareyaasha aan salaamaya.
Mukhtaar Xasan Ibraahim, telefishinka caalamiga GTN News, xeryaha qaxootiga.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka GTN News oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Qadar Sham. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, aniga iyo inta igala qayb qaadatayba warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.